Si loo dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqduranka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada, islamarkaana ku sugan furmaha hore ee deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle una dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa gurmada gaarsiiyey maamulka iyo dhalinyarada ah degmada Halgan ee gobolka Hiiraan geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqduranka deegaanka ee ku sugan furmaha hore ee deegaanka Cadow Gurey ee u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan Warsame, oo wakiil ka ah bulshada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana gaarsiiya adeegan iska soo ururiyeen shacabka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan si ay u garab istaagaan geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqduranka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada, ayaa faahfaahin ka bixiyey gurmadka ay gaarsiiyeen furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan, isagoona ballan qaaday maamul ahaan iyo shacab ahaanba reer Halgan in mar walba ay heel iyo hoba laga garab taagan yihiin geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqduranka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada. Waxaana ku bogaadiyey geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqduranka deegaanka guulaha ay ka gaareen kooxda argagixisada ee weerarka ku soo qaaday fadhiismaha deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan, halkaasoo cashir lamiiloowaana loogu dhigay kooxda argagixisada, lagana hortegay damaceedu ahaa inay dib ugu laabtaan goobihii kal hore laga xoreeyey. Waa kan gudoomiye Axmed Aadan Warsame oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana yidhi:
Dad wanaagsan waaye. Gurmadkii marka saacada maahan dhowr mar ay yimideen oo markaana ka saddex markaana uguma dambeyso. Wixii xalay dhacayna hadda lama ogeyn, iyadoon la ogeyn oo dadku ay maaragtay waa berigii kusoo kaceen. Waxaa dhacay orodkii lasoo orday afartii nin ama 10kii nin oo hadda wakiilkeeda meesha joogta intaan soo qabatay. Waxaan u keenay marka wax baahi tiraa maahan, laakiin waxaan rabnaa inay garab istaag iyo dhiirigelin noqdaan. Intaan in ka fiican aan keenna haddii Ilaahay idmo. Marka dadka iyo deegaanka iyo dadka meesha joogana guula ciidamadii maaragtay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si gaadma usoo galeen. Goobahaasna maaragtay dagaal culusaa ka dhacay. Dagaalkaasna alxamdulilah khawaarijta oo laga adkaaday waa lagu jibiyey, baktigoodii iyo meydkoodiina waa lagu soo bandhigay. Guulana Ilaahay naga siiyey. Goobihiina ciidamada deegaanka ee xaquudirirka iyo kuwa dowladda ku sugan Ilaahay aan ku mahadsan. Mar kastaba waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay guud ahaan dadka gobolka Hiiraanba ay ogaadaan. Waxaan rabnaa inay dadka ku turkunteenta iyo barabagandada iyo waxyaabaha social media lagu baray oo dadka lagu marin habaabina inay iska dhaafaan. Waa faldambiyeed lamid ah walaxadan ogeyn oo maaragtay muxuu aadan furun dagaal iyo goob lagu dagaalamay aadan war ka hayn inaad muxuu ahay goobaha fadhi ku-dirirka ama Facebookyada aad ku baahisan waa arrin dembiya. Taasna waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya iyo laamaha amniga ay tallaabo ka qaadaan. Marka goobihii lagu dagaalamay waa nabad, ammaanka iyo maaragtay xasilooniya ka jirta. Ciidamada dowladda kuwa deegaanka gacanta ku haya, muxuu ahay maamulada degmooyinka Halgan iyo Buulobarde goobjoogay ka ahayeen. Annagana sidaad ujeedinba muxuu ahay maamulka degmada Halgan oo soo gurmud halkaas gurmud ku tagayaan nahay macal dhallinyaradoodii iyo muxuu ahay ciidamadii deegaanka. Alxamdulilah, Ilaahayna waa nagu guulay.
Warintaa gudoomiye, waa mahadsantihiin. Wixii aad keenteenna waad iga guddoonnay. Sida aad ugu tala gasheen waxaan u gaarsiin doonaa ciidamada ku jira halganka oo halkan jooga, hadday yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday yihiin maxuusleydaba, sidii ay u kala gaaraan oo ku filan u gaarsiin doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Idinkuna waa mahadsantihiin dabcan, mar haddii aad tiraahdeen markii noogu dambayday ma ahana, waa sii laaba doonaan. Waxaan rajaynaynaa inaad sii wadi doontaan idinkuna dadaalkiina, dadkana wixii aad keentaan idinkaga mahad celin doonaan, isticmaalina doonaan siday u arkaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maxamed Case, warbaahinta qaranka, furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.